Qoladaa muxuu ka yeelay? Maxaa Ilaahay karaamo oho raggaas ku caawiyey oo nasrigii hore ku ka duwan, oon la arag oon la maqal oo cajaa'ib? Calaa ibn Alxadrami yaqzu lbaxra. Calaa duulaan badda ah buu qaaday, oo ma maraakiib buu haystaa, ma dooniyuu haystaa, raggiisu ma dabaal bay yaqaanaan? Waxaasoo dhan ma jiro. Laada almurtaduuna alfaaruun, nimankii murtadiintii carray waxay magan galeen biximaa jasiirati Daarin, jasiiradda Daarin ximaheedii, ilaashimaheeda, oo waxay isleeyihiin bes waad nabad gasheen. Wataxasanuu, waxay xisni iyo dayr ka dhigteen biamwaaji albaxri, badda mawjadaheeda, allatii tuxiitu bihaa, ee ku wareegsan jasiiradda, ixaatata siwaari bilmicsam, sida siwaarku, jimo xidhku ama saacaddu, almicsam, meesha gacanta ay qabato ugu wareegtoo kale, saasay baddu waxaweye ugu wareegsan tahay. Marka waxay isleeyihiin meel la idinka iman karaa ma jiro. Uma arkhaw lianfusihim, naftoodii waxay u sii daayeen acinatahaa, caynaankii wey, yacni seetaday isugu duubeen bes. Seetada faraska waxa la yidhaha seetada loogu duubay oo waa la sii daayey wey. Acinatahaa way isugu duubeen, caynaankii waxaway isugu duubeen, seetada u dabciyeen wey. Arkhaw waxay u dabciyeen, macnaha saxdaa, lianfusihim, naftooda, acinataha, xadhiggii bay u dabciyeen ama caynaankii. Wa akhladuu ilaa mahaadi araaxa, gogoshii raaxada ayay u waareen iyo tuma'niinati, xasiloonida. Wa akfaluu, waxay iskaba iloobeen alxaytata waalxadar, inay ka digtoonaadaanba. Daalika, maxay saa u yeeleen? Liannahum kaanuu calaa yaqiinin, waxay hubaal u ahayd oo kale, bianna junda almuslimiin, in ciidamada muslimiintu, annaabitiina fii batni saxraa, ciidamada muslimiinta ah ee dhulkan saxaraha ka wada biqlay, dhulkan ku dhashay, saxaraha ku wada barbaaray, lam yacrifuu rukuuba albixaar bay saasay isku qanciyeen, bad ma soo fuuli karaan, waxba kama yaqaanaan. Walam ya'lafuu mutuuna sufun, lamana ayna qabsanin, lam ya'lafuu, lamayna qabsanin, mutuuna sufuni, dooni korkeedna lama qabsanin. Zid calaa dalik, intaa waxaad ugu sii dartaa, annahum laa yamlikuuna shay-an minha, maba haystaanba doonidiiba, ma haystaanba doonidii ay soo raaci lahaayeenba, hadday isku day lahayn maba haystaan. Laakina Alcalaa bn Alxadrami kaana qad admara fii nafsihi amran cadiiman khatiiran jiddan. Laakiin Calaa wuxuu qalbiga ku qabsaday arrin aad u weyn oo khatar badan, lam yufakir fiihi qaa'idun islaamiyun min qablu, aan baanduule iyo hogaamiye muslimi hadda ka hor kuba fikirinba, walaa khatara liaxadin min muslimiina calaa baalin, oon qof muslimana qalbigiisa kuba soo dhicinba, qof muslimana aan qalbigiisa ku soo dhicin. Laqad caqada alcasma, waxa uu go'aansaday calaa ghaswi Daarin, inuu jasiiradda Daariin weeraro, waaldafri bilmurtadiin, inuu ku guulaysto murtadiinta gacanta ku dhigo, almuctasimiina, isku ilaaliyey, biaswaari ilmaa, dayrka biyaha isku ilaaliyey. Lam yakun alcalaau yajhal, Calaa jahli kagama jiro, anna junuudahu abna'a saxraa, markuu go'aankaa qaadanayo in ciidamadiisani ay reer saxara yihiin, dad bannaan ku nool ah ay yihiin, yahaabuuna albaxra acdama alhayba, baddaba inay ka cabsadaan, cabsi weyn inay baddaba ka cabsadaan kama qarsoona. Wayakhshawna makhaatirahu, khatarta baddu ay leedahay ka cabsadaan, ashadda alkhashya, kama qarsoono, jahli kagama jiro. Walam yakun fii xaajatin ilaa man yudakiruhu, arrintaa cid xusuusisa oo ku baraarujisa dee uma baahno, oo isagiibaa calaa bayinatin kaga sugan. Liannahu laa yamliku safiinatan waaxida, waayo hal dooniya ma haysto, yanqulu calayha jundiyan waaxida min junuudihi, oo hal askarina ku qaado ma haysto. Fakayfa ida kaana yaxtaaj, Bal dooni yarna ma haystee, maxaadse u malayn haddiiba wuxuu u baahan yahay uu yahay ilaa ustuulin dakhmin, markab dagaaloo weyn, ustuulin markab dagaal, dakhmin oo weynba hadduu yahay wuxuu u baahan yahay. Waana wuxuu u baahan yahay dooni yar maaha, markab dagaalo weyn buu u baahan yahay. Liyaxma calayhi hada aljeysh alkabiira kullahu, si uu ciidankoo dhan ugu qaado. Kama yaxtaaj, wuxuu u baahan yahay oo kale, ilaa jusuurin mutaxarika, kaabado lagu tallaabo oo movable wey, mutaxarik, kuwa la qaadi karo oo inta la rakibto haddana la qaadi karo. Liyacbura fowqahaa, si ugu tallaabo, waman macahu ila alyaabisa, isagii intiisuba, ila alyaabisati, meesha engeganee jasiiradda. Ina hada kullahu, arrintaasoo dhan, kaana yacrifuhu Alcalaa ibnu Xadrami, waa yaqaanaa. Wa yacrifu macahu aydan, waxaa kaluu yaqaanaa iyadana, ana jasiirata Daariin, in jasiiraddan Daariin la yidhaha, tabcudu, inay ka fog tahay, can shawaati'i albaxrayn, meeshan Baxrayn uu joogo xeebteeda inay ka fog tahay, masaafatan, safar dheer, taqtacuhaa, ay ku goyn karto, assufunu shiraaciyatu, dooniyaha dabaysha ku socda, dooniyaha shiraaca, fii yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin bay u baahantay. Wa cala raqmi min dalika kullihi, waxaasoo dhan oo jira, fa innahu lam yataradad laxdatan, oo uu og yahayba hal ilbiriqsina dib ugama istaagin, fii maa caqada alcasma calayhi, go'aanka uu qaatay, oo isma odhanin kuma suroobayso. Walamaa ashbaca Alcalaa alkhitata baynahu wa bayna nafsihi, markuu dhammaystiray, dhergiyey buu inoogu cabiraye, dhammaystiray qorshihii, baynahu wa bayna nafsihi, uu isagu uu degay, baxhan wa darsan, baxfi ahaan iyo daraasayn ahaan uu dhammaystiray, wa awsacahaa tadbiiran, ku ballaadhiyey inuu aada uga fiirsanayo, wa taqdiiran, inuu aada u qiimaynayo. Kolkaa kadib buu jamaca, kulmiyey, caskarahu, ciidankiisii, waqafa fiihim khatiiban, khudbuu la dhex istaagay. Faxamid Allaha tacaala xaqa alxamdi, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa afnaa calayhi ajala athanaa, ammaan weynna wuu ammaanay. Wasallaa calaa nabiyi Muxamed akmala asalaati wasalama calayhi aska salaam, Nabi Maxamedna wuu ku salliyey. Uma kadibna akhbara aljeysha, ciidankii wuxuu u sheegay, bimaa cazama calayhi, wuxuu go'aansaday, min cubuuri albaxri, baddan inuu tallaabo inuu rabo, wa qaswi lmurtadiina, inuu ku duulo nimanka murtadiinta allaa'ibiina ee magan galay bidaariin, jasiiradda ah, almutaxasiniina, ee isku ilaaliyay, dayrka ka dhigtay, waraa'a aswaari ilmaa, deyrka biyaha gadaashiisa. Uma adaara caynayh fii wujuuhi ljundi. Hadalkaa markuu yidhi ayuu indhaha wareejiyey, dadka wejigoodu saa u eegay, si ma lagula yaaban yahay mise maya ayuu saa u eegay. Fawajada 100 su'aalin, wejigii dadka waxaa uga soo baxday 100 su'aalood, taluuxu calaa shafaahihim, halkaa bishimaha u wada saaran, wa takaadu tantaliq, oo u dhow inay ka soo boodo, min afwaahihim, afkooda inay ka soo boodo, iyagoon fartana taagin idanna weydiisanin. 100 su'aalood inay diyaar leeyihiin baa u soo baxay. Fa awsada fii wujuuhihim abwaaba alqowl, wuxuu ka xidhay wax alla wixii hadal ahaa oo dhan, wax su'aala la ima weydiin kara, khashyata an tabdura, wuxuu ka baqayaa inay ka soo boodo, min axadihim, midkood, kalimatun, kelmad, tuuhinu alcazaa'ima, go'aanka iyo casiimadii mooraalka kelmad daciifisaay oo dhaawacdaay in ragga qaarkood ay ka soo boodo cabsi uu ka qaba daraaddeed, wa tuhiiru shukuuk, kelmad shaki abuurta inay soo baxdo. Fa atbaca yaquul, wuxuu raaciyey inuu leeyahay: laa taquuluu kayfa lanaa dalik, hay odhannina arrintaasi sideeba u dhacaysaa, habay odhanina buui. Waqad araakum allaahu, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala idin tusay, Min aayaatihi fi lbari, aayadihiisii bannaanka markaynu joognay, maa low tadabbartumuuhu, markii aynu biyo la'aanta ahayn, markii gaadiidkeennii sahaydeennii inagala wada cararay, haddaad tadabbur iyo ufiirsi ku samayn lahaydeen, la ayqantum, waxaad hubi lahaydeen, bimaa yantadirukum min aayaatihi fi lbaxr. Haddaad u fiirsan lahaydeen aayadaha Ilaahay ee badda ee idin sugaya, ayaydun yaqiinsan lahaydeen. Laa taquluu kayfa. Marka saas darteed sidee baynu u tallaabaynaa habay odhanina. Tan horeba kayfiye inagu aynu samaynay miyay ahayd oo Ilaahay nasrigiisu noogu yimid? Maya. Wallaahu macakum, Ilaahay baa maciina ah. Alam yamla' lakum alghadiira bilmaa, miyuuna dhiijaantii biyo idinka buuxinin? Alcadbi macaan, annamiiri biyo namiira waa isku midun, hoostana cadbin buu ka yidhi. Fii qalbi saxraa'i dahnaa, saxarihii da'naa ee bilaa biyahee lama degaankee qafrada ahaa bartankiisii soo Ilaah idinkama waraabin? Farawaakum, idinka cokanaysiiyey, min catashin, oonkii idin hayay, wa anqadakum, idinka badbaadiyey, min halakatin, halaag aada halaagsami lahaydeen. Alam yarudda ilaykum alibil, miyuuna idiin soo celin Rabbi geelii, ashaaridati ee diday, filqafaari, bahgooyada ku diday, alhaa'imati ee ku wareertay, filfayaafii, bannaanada, soo miyuuna Ilaahay idiin soo celinin? Fara'aytumuuhaa biacaynikum, indhihiinna soo kumaydaan arag iyadoon hal shay tuurin siday ahayd u soo celisay? Wa kaana malaa'ikata araxmaan taxufuha biajnixatiha, sidii iyadoo malaa'igta Ilaahay ay baadadka ku ilaalinayso oo kale. Wa tasuuquhaa, oy u soo waday, ilaa mawaati'i aqdaamikum, geelaas meesha lugihiinnu ku taagan yihiin, sawqan, soo wadid u soo waday oo kale, duuna an tafqiduu saacan, idinkoon waayin hal galaas, min alzaadi aladii fowqa duhuuriha, sahaydii dhabarka u saarayd aan hal galaas una ka maqnaanin, aw jurcatan min almaa, ama kababiya, alladii calaa mutuuniha, iyagana ku raray dhabarka aynan ka maqnaanin. Faatcamakum min juuc, soo Ilaahay gaajo idinkama quudinin? Wa ammanakum min khawf, cabsidii aad qabteen soo nabadgelye ammaan idinkuma bedelin? Wa anqadakum min halaag, soo halaag idinkama badbaadinin? Ina Allaha aladii ajaaba dacwatakum, Allihii yaa Rabbidiinnii ajiibay, xiina dacawtumuuhu fii jawfi saxraa, markaad ku barideen saxaraha bartankiisa, mukhbitiina xaalaatiin kuwa isaga ducadiisa u go'ay oon wax kalood garab dhigaysaani jirin, raajiina, aada rajo badan ka qabteen, waafiqiina, markuu idinka ajiibay, sayujiibu dacwatakum bifadlihi, Allahaasaa haddana Alla barigiinna fadligiisa idinku ajiibi, xiina tadcuunahu, markaad baridaan, wa antum tacburuuna alyamma, markaad tallaabaysaan badda, liliqaa'i caduwihi, cadowgiisa si aad ula kulantaan, markaad badda u tallaabaysaan, saadiqiina mukhlisiina, idinkoo saadiqiinahu mukhlisiina, aad waxa weeyaan macnihii ama waa la baryaysaan ama cadowga ula kulmaysaan. Mar hadduu Ilaahay og yahay si ikhlaas leh oo sidqi leh inaad cadowgaa ugu socotaan oo diinta u hiilinaysaan, Ilaahay ducadiinna tii hore baa jiibay, isagii unbaa joogo idin ajiiboy. Uma anhaa kalaamahu qaa'ilan, hadalka wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo odhanaya: aciduu anfusakum, war isdiyaariya, wamduu ilaa liqaa'i caduwi illaahi wa caduwikum, cadowgiinna iyo cadowga Ilaahay la kulankiisa u soo dhaqaaqa. Wamtatuu ilayhi duhuura ibilikum, waxaadna fuushaan duhuura ibilikum, geeliinna dusha uga baxa, iyo wa khaylikum, fardihiinna. Wacburuu calaa mutuuniha, idinkoo saaran geela iyo fardaha waxaad ku tallowdaan maa alkhaliiji, biyahan khaliijka ku tallaaba, calaa barakati illaahi wa tawfiiqihi ku tallaaba, Ilaahay barakadiisa idinkoo ku socda, waafajintiisa ku socda. Famaa kaana minhum ilaa an qaaluu bisawtin waaxidin. Muwaafaqadu waa cajiib.
Muwaafaqadu waa barako, muwaafaqadu waa khayr. Wax muwaafaqo, muwaafaqadu waxa weeye khayr oo dhan muwaafaqadu la socda, balaayo oo dhan iyo dhib oo dhanna iyo shu'mi oo dhanna wuxuu la socdaa khilaafka iyo tafaraaruqa. Famaa kaana minhum, oo nin walba dee wuxuu yidhi ma anaa Ilaahay laga xiga, ilaa an qaaluu bisawtin waaxid, hal mar bay wada hadleen, nacam nacam bay yidhahdeen, nafcalu maa amartanaa bihi, amarkaadna siisay waan yeelaynaa, ayuha alqaa'idu almulham, qaa'idkan Ilaahay ilhaamta siiyee waxyaala kolba aan dadka ku soo dhicin alla ku soo ridaya ee waxweye fulinayo. Waxay yani ka turjumaysaa Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii uu rasuulku tashiga samaynayey cadowgii la kulankiisa, jawaabtiisa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: wallaahi low amartanaa an nakhuuda hada albaxra lakhudnaahu macak. Haddaad nagu xambaarto oo nagu amarta badda inaan isku qaadqaadno, waan dhex gelaynaa buuri. Tii jawaabtii, yacni maalintaa go'aankii ay qaateen raggani, siday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga dambeeyeen, sidii unbay qaa'idkiisa iyo ay uga dambeeyaan, sababtoy tahay halkii nebigu u joogaa sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi laa nahaab bacda dahnaa'i shay-an ila allaha bay yidhahdeen. Saxarihii dahnaa mar haddiiba aan ku soo badbaadnay kadib waxaan ka cabsanayna ma jiro Allah mooyaane. Rakiba alkumaatu, waxay fuleen raggaa geesiyaalka ah, al ashaawishu geesiyaalka ah, isku macno, sawaat aljihaadi alsaafinaat, fardahaas waxa weeye qoobka ku taagan fardahooday fuuleen, wa mutuuna nuuq iyo halaha dhabarkooda, alkariimaat ee qiimaha badan. Wa tawajahuu waxay aadeen naxwa shaati'i albaxri, baddii xaggeedii. Ilaahay Nebi Muuse badda u kala jeexay ee dhul engegan mariyey, Ilaahay subxaana wataala ilaahin baa jooga, allihii unbaa jooga. Waxaa loo baahan yahay keliya shuruuddii unbaa loo baahan yahay, shuruuddii nasriga, in tansuru llaha yansurkum. Falamaa ghamasuu, markay geliyeen, aqdaama rawaaxilihim fi lmaa, markay gaadiidkoodii lugahoodii biyaha saa u geliyeen, rafaca alqaa'idu ataqiyu naqiyu lmu'minu, qaa'idkaas sifaadkaas lihi waxa uu kor u qaaday kafayhi ila samaa, alla bari buu markaa bilaabay. Wa qaala lijundihi radiduu macii, aamiinta xajiya buu yidhi idinkuna. Uma qaala wuxuu yidhi, ama hadalkaan idhaahday odhanayo iga daba dhah wey: yaa arxama araaximiin, yaa samadu, yaa qawiyu, yaa xayu, yaa qayuum, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, calayka tawakalnaa wabiqudratika istaghathnaa, istacannaa, awooddaadaan, istacannaa kaalmo weydiisanay, wabitawlika quwadaadiiyo qudradaadan ictasamnaa, Ilaahay isku ilaalinay. Waa asmaa ullaahi alxusnaa, waa ismullaahi alacdam lagu tallaabayo yuu ku howlgalay. Uma cabara albaxra amaamahu, markaasuu hor dhaqaaqay. Wa amarahum bilqubuuri waraa'ahu, iga soo daba dhaqaaqa buu yidhi. Fatabicuuhu. Wa kaana alkhaliiju yowmaidin fii awaani huduu'ihi, maalintaa biyahan baddu ee khaliijku waa xilli ay xasiloon yihiin oo jasri ay degan yihiinoo mawjad kacsan ma jirto. Fajacalat alkhayl walibil tasbax, fardihii iyo geeliiba dabaal fowqa maa'ihi saaji, biyaha degan ay kor dabaalanayaan, kaannahaa tamshi, sidii ay ku socotoo kale, calaa ramlatin damitha, caro jilicsan, damitha caro jilicsan sidii ay ku socotoo kale. Damith waa jilic weeyaan, khuluq damith baa la yidhaha ruux aad ku akhlaaqda fiican, fulaan khuluquhu damith, lahu khuluq damith, dabeeco wanaagsan oo jilicsan buu leeyahay. Yuqatiha qaliil min almaa, sidii iyadoo caro jilicsan oo in yaroo biyihiisaa u dul saaran yihiin oo kale ay dul socdaan oo kale. Walamaa balaqa aljeysh shawaati'a daaru, markay aayar xeebtiiba gaadheen.
Wathaba aljundu cala albar, bannaankii baa lagu booday. Wathuuba alusuud calaa faraa'isihaa, sida libaaxu fariisadiisa ugu boodo. Fariisadu waa wuxuu ugaadhsado macnaha. Wajaraduu suyuufahum, galkay ka saareen seefahooda, albattaarata ee afka badanee jari og, min aqmaadiha galkay ka saareen. Wamadow yaxsiduuna ru'uusa acdaa ilaa xasdan, maxay sugayaan? Cadowga Ilahay bay ku bilaabeen. Wadahila almurtaduuna can anfusihim, way wareereen murtadiintii, wa canman xawlahum, iyagii iyo intii hareeraha ka joogtayba. Wadahishuu, waxay la wareereen, duhuulkiiyo duhuushku waa isku midee, lihawli lmufaaja'ati almurciba, arrintan lama filaanka ee murcibka ee argagaxa leh hawlkeeda iyo dhibkeeda. Waxaaruu fii amri haulaa'i alqowm, qoladan arrintooday ku wareereenba, way ku wareereen. Ma malaa'ig baa haddaba kuwani? Yaa ma jin baa mise waa insi waxaan la dagaalamaynay? Yay ku wareereen. Famaa yadruun, waxay kala garan waayeen, ahabatuu calayhim min asamaa, inay cirka uga soo daateen, am nabacuu lahum min alardi, inay dhulka uga soo biqleen oo uga soo baxbaxeen sida biyuhu usoo maaxdaan oo kale, ay kala garan waayeen. Id lam yakun fii suscima yatasawar, waayo awoodba umale inay suurayn karaan mujarada tasawur, xataa inay yar suureeyaanuun annahum jaa'uuhu min albaxr, ragganunba aayar baddan ka soo tallaabay, marnaba maba fahmi karaanba, maba fahmi karaan. Innaga hadda saa ku dhow inaan fahmi weyn. Waxa weeyaan xaqiiqada aynu saxaabada ku qanacsannahay inay dad mu'miniin ahayn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisii iyo iimaankii Alle subxaana wa tacaala ku beeray ay leeyihiinoo wax walba Ilaahay u suurtagelinaya aan ku qanacsannahay, aan aaminsannahay, unbaan la run sida kiniinka unbaan u liqaynaa. Saa maha, saas waan liqaynaa un mooye, dee ma garan karo. Ilaan waxaad tajribaysay baad fahamtaa sidaadaba. Wa fii yowmin waleyla, habeen iyo maalin gudaheed buu tahara alcalaa, Calaa nadiifiye wajunduhu aljaziirata min almurtadiin shibran shibran, taaka taako oo diraacan diraacan, dhudhun dhudhun. Wamasaxuuha min ashaati ila ashaati, oo xeebteeda ilaa xeebteeda kale ay ka tirtireen, ji'atan soo noqod, wadihaaban iyo sii socod, go and back wey sida loo yidhaah. Wadalika bacda an qataluu rijaal, raggii bay laayeen, wasabow daraari wanisaa, dumarkii haweenkii bay qafaasheen, waaxruz ancaam, nicmoolaydii iyo xoolihii oo dhan bay ixraasiyeen, gacanta ku dhigeen. Uma qasama alqaa'idu, kadib wuu qaybiyey qaa'idka almudafar guulaystihii, alghanaa'ima bayna junuunihi, ciidamadiisu u qaybiyey. Fa asaaba kullu faarisin 2000. Markii la qaybiyey faaris kastaa 2000 buu helay. Waxay tahay ma raacinin. Walam yafqid almuslimuuna fii cubuurihim ilbaxr rajula, tallowgii ay badda tallaabayeen hal ninna kagama dhimanin oo baddu kama qaadin, walaa xisaanan, hal farasna kumayna waayin, walaa jamalan, hal neefo geelina mayna ku waayin, siwaa khaliiqati farasin, alla ilahi haddii laga tegi waayo caliiqati farasin dheh, faras xakamihiisa, lirajulin min almuslimiina, min muslimiinta uu leeyahay. Waa xadhiggii xakamahayay, weliba xadhiggii xakamahayay. Farajaca alcalaau ilayha, xadhiggii ku dhacay badda Calaa baa dib ugu noqday binafsihi, wa caadaha lisaaxibiha, soo qaaday oo ninkii laha u keenay. Allahu akbar. Hada walaqad mara aljeyshu lmu'min fii bacdi ariiqihi. Waxaa jirtay ciidankan mu'miniintii markay sii socdeen waxay mareen biraahibin min nasaara Hajara, meesha Hajara la yidhaahdo nasaaradii deganeyd nin raahibaho iyaga ah. Fasta'dana araahibu Alcalaa ibnu Xadrami fi an yasxabahum. Raahibkii baa wuxuu yidhi: "Niyow, ii ogolow aan idin raaco, wayaxtamii bihim, aan idinka ximo iyo idinka dhigta ilaashimo." Fa adina lahu, ogolaaday. Falama intahat rixlat ljeish addaafir, markii safarkii ciidanku ee guusha ku dhammaaday uu dhammaaday, ilaa ma intahat ilayhi, waxa uu ku dhammaado min juhdin wa jihaadin wa nasrin mu'azarin uu ku dhammaaday, wamaa waqaca lahu fii athnaa'iha, wixii dhex maray ama dhacay safaraad gudihiisa, min ahwaal, wax laga naxo, axdaaf, dhacdooyin dhacay, wamaa asbaqahu Allahu calayhi, wuxuu Ilaahay ku shubay mu'miniinta Min cawnin wa fadlin. Ninkan intaa wuu la socdaaye, ihtaza mashaaciru raahib, shucuurkii ninkan raahibka ah, alkhaamidatu ee hurday, shucuurkiisii hurday ayaa ihtaza, gilgishay hal mar. Wastayqada, waxaa baraarugay, iimaanuhu alghaafi, iimaankiisii hurdada ku jiray baa kaakacay. Faclana islaamahu amaama aljeish wa qaa'idihi, islaamnimadiisii wuxuu kaga dhawaaqay ciidanka iyo qaa'idka hortooda. Walama caada ilaa qowmihi, markuu ku noqday qoladiisii, qaalo waxay ku yidhaahdeen: wayxaka, ma aladii xamalaka calaa an tatruka diinaka? War maxaa kuu kalifay inaad diintaada ka tagto, wa tactaniqa alislaam, islaamnimada qaadato? Faqaala wuxuu yihi: halaathatu umuurin, saddex arrimood oon arkay. Walaqad khashiitu, waxaanan ka cabsaday, an yamsakhanii allaahu bacdaha, in Ilaahay haddii aan gaal sii ahaado Ilaahay i dooriyaba, daanyeer ama doofaarba iga dhigo, idaa ana lam uslim, oon islaami waayo aan ka cabsaday. Faqaala wuxuu: wamaa hiya? Saddexda arrimoodee kuu kalifay sheeg. Qaala wuxuu yihi: maa samictuhu min ducaa'in fi saxr, nimankan xilliga suxuurta intay kacaan say Ilaahay u baryayaan, arrintaasi saamayn gaaray ugu yeelatay. Wa faydaanu lmaa'i lahum, iyo biyaha uga soo burqaday, fi rimaali saxraa, saxarihii carradiisii, allatii laa maa fiiha walaa shajar, aan geedna lahayn biyana lahayn, Ilaahay uga soo saaray, taasina way i saamaysay. Wa tadliilu amwaaji albaxri taxta aqdaamihim, Ilaahay siduu mawjada badda ugu dhib yareeyay lugahooda oy aayar u dul socdeen, iyadana sidoo kale ilan wuu raacay uu la socdaay, loogama sheekaynayo. Fa ayqantu, waxaan yaqiinsaday, biannahum lam yucaanuu bilmalaa'ika ilaa hum calaa xaq, looguma kaalmaynin malaa'ig, waxaa loogu kaalmeeyey wahum calaa xaqin, ilaa hum calaa xaqin, maadaamuy xaq ku sugan yihiin darteed, wa annahum calaa xaqin, dhab ahaantiina xaq bay ku sugan yihiin. Saasaa markaa nadara allaahu wajha Alcalaa bn Alxadrami, Ilaahay wejigiisa ha nuuro. Faqad caasha, wuxuu noolaa, mujaahidan bilisaanihi wa sinaanihi, carabkiisa iyo warankiisaba isaga oo jihaad yani u adeegsaday. Wasayadallu cala alayaam, wuxuuna noqon doonaa inta taariikhdu jirto awala qaa'idin muslimin rakiba mutuuna albaxri, baanduulihii u horreeyey ee badda uun iska dulmaray, iclaa'an likalimati illaahi fi lardi, aan looga horreynin, isagoo kelmadda Ilaahay dhulka yani waxaweye ka dul sarraysiinaya, aan looga horreynin buu noqon doonaa.